Waqooyiga meel kastaad joogtaan waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragtaan, niman la baxay samata bixin. Yaa la samata bixinaya oo Sheekh Shariif hogaaminayo? Inaa xasuustaan iyo kale mooye, Badbaado Qaran ninka laga xaday waa aniga ee ay Farmaajo ku tuureen. Maantana malaha masaajidku xaale kii ay ku tuuri lahaayeen yaa meelaha laga raadraadinaya. Wax allaale waxay samata bixinayaan wallaahi ma jirto. Waa Imaaraati Alcarabiya wadulciya. Wax allaale waxay samata bixinayaan iyo waddanay samata bixinayaan iyo daday samata bixinayaan wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Ma garanaysaa? Wax allaale waxay samata bixinayaan ma jirto. Sheekh Shariif baana u guddoomiyaa. Tusaale quraan idiin soo qaadaya: Axmed Madoobe, ninka la yidhaahda ee Kismaayo ku xaarxaara ee dhuxusha iibiya, iyo Waqooyi Bari xuduud baa ka dhexaysa. Inay maamul noqoto ma ogola. Muxuu samata bixinaya markaa? Su-aal jawaab leh. Miyaan duluci maraakiibta ku sugayn oo iyagana biyogeliyo? Ay markaa wax la samata bixinaya ma jire, waa googarad iyo duluc baa loo tartamaya. Wax allaale waxaa isku kindarayaana waa duluciya. Taasi waa qodob. Waxaynu ogeyn nin isina oo reer Sanaaga oo Warsangeliya oo ka soo hor jeestay inaan dhulkooda iyo macdantooda la guranay, Denis qabsadeen, diyaarad keligii iyo gaadhigiisiiba in la dhalaaliyey uu Deni ku soo diray oo loo adeegsanayo dee dadkiisii oo kuwan jibka iyo waxaan ku xidhayaa yihiin. Nin kastoo yidhahda ashahaata iyo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, amase ka naxaya dal amase dad u naxaya, taasaa u dambaynaysa. Waynaad tuug noqotaa daalina, waynaad kalab kalab dhalay noqotaa, waynaad hooyada keliyaheeda la soo baxdaa, waynaad sidaas ku shaqaystaa. Markaasuu isna halkan intuu carray buu yidhi samata bixin. Waayahay, taasi waa qodob. Waa nimanka samata bixinta la baxay iyo waxaan meesha ka socda. Waayahay, waxaa yimi fiisi ama diida ama yeela ama ooya ama ha ooyina, shaambadeennii Soomaaliyeed ee waddanka Soomaaliyeed waxa gacanta ku haysta masaajid ku xaare. Meel kastaad joogto, baasaboor ajanabiyaad sidato, cidda doonta ahaw, waxaasna waa wax loogu talagalay. Hadday dhegaysta oo shax la soo dhigaya, waxaa maamul kasta jooga, Xamar dheh, meel kasta jooga, waa wada baasaboor ajanabi haystaan. Ogaada yaa hadda ogaada, Soomaaliya wuxuu ugu talagalay inuu la ciyaaro oo waxaanba uu yidhahdo Soomaaliba maaha. Iminka niman meeriyanaya isku reer yihiin, nin wali wuxuu sitaa baasaboor ajnabiya. Sheekh Shariif baa ugu yaroo Sawaaxili buu la ordaya, mid Sawaaxili la qalas qalas leeyahy. Ma garanaysaa? Bal waayahay, markaa Soomaaliya xagee lagu socdaa? Meelay su-aal ahayn halkaa inoo taa la jawaab. Marka ama fiisaha ku soo rogo ama bandow ha ku soo rogo, shaambadeennii ninkaas haysteen oo go' bay ugu guntantoo marba marka buu la gelayaa, marra diyaarado, marra dhiil buu kusoo saxeexaya. Waxaa meeshii inoo yaalla war waxa saynuga qaadanaa waxeenni. Su-aasha un taallaa waa taa, laakiinse oohin iyo ma soo gelayno. Ina Cali Waraabo Biljan ka ooyayaan arkay, kiina Cali Waraabe koonfur caayay ay biyogeliyeenba ee wakaas bal soo qaad Hargeysaan ku socdaa misaale ma no no no. Xitaa midda kale tuugooyin bay ku dareen. Cid allaale cidaad fiiso u doonata garan maysid iyo cidaad la hadasho. Haddaad saamka fiiso doono, cid allaale cidaad la hadasho wallahi inaad garanay. Lacag baad shubaysaa, Xamar waxay iskaga dhacaysaa masaajid kuxaare iyo dee akoonkiisa, fiisana ma haysid.
Wadhaadh a ayaa badatay. Taasi waa qodob. Soomaali inaan daayay moodee. Waxaan halkan ku hayaa lagu haddaanay Soomaaliya ay makhraati lahayn way naga hadhan yihiin. Niman Habar Jeclo itisxaan ku sheegayey oo aan horena idinku sheegay, iminkana idinku soo celinayo, oo yidhi ictisaam baanuna waxaynu sugaynaa saaka, aynu Soomaaliya ka hadlaynaa ama aynu u hadlaynaaba. Adailmadereyaala dhegaysta. Sheekh Berberaawiyow, waan idiin saaray inuu yidhi lacag laxaday baa Xamar lagu tegi karaa. Intuu ictisaam ka sheekaynayo, bal cibaar nooga sheekee dhe isuga.
Waxay sheegtay inan ka mida shaqo qaranta, ablihii shaqo qaran ee waxa weeye ka soo baxay jaamacadaha oo maxkamadaha dadka ka shaqeeya ahay. Waxay ii sheegtay inay markaa la keeno maxkamadaha, la keeno maxkamadaheena la keeno, gaar ahaan Hargeysa, rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii afartan ba anaa qaba, xaasas qoomuluud ah. Wax ka hadlaya iyo wax ka qayliya midna ma jiro. Waxaa laga yaabaa garsooraha la hor keenaa inuu idhaahdo xukuna qodob aan ku xukumaba ma hayo. War qodobkiisu waa dil. Uqtulu alfaacila waalmafcuul, ka lagu sameeyey iyo ka sameeyey labadaba waa la dilaya. Culamada islaamku waxay dhaha weliba dilka ugu fool xun dil ayaa la dilaya. Fuqahada qaar waxay fatwoodaan, culamada qaarkood fuqahadu, buurta buur ugu dheer inta la saaro in laga soo tuurayo sida tiyuubka si ay hawada uga soo qarxaan, oo isagoo hilib xataa hilibkiisa dhulka laga ururinayo, xataa dil caadi oo raaxa le aan la dilay.
Haye, weli gibishii kama rogin mana gaarin meeshaan geediga kusii wado. Waxaasaa Hargeysa ka socda. Habar Jeclana itisxaan baad ku sheegaysaa. Sheekh Berberaawi iyo ciyaalkiisu yaa wada? Jaamac Muuse Jaamac waayo adba ogid buu yidhi. Haye haye, yaynuu sheekaynaynaa markaa? Bal cidda lala hadlaya iyo cidda loo sheekaynaya ile buug madow baa dalbateene, bal aan albaabada u furo. Weli gibishii kama rogin mana gaadhin meeshaan geediga waa soo socdaa. Waxani iyadoo halkaas oo iyaga laftigoodii yaanu idiin haynaa. Marka intaad nagu wareegaysaa annaga itisaam lagu wareegay, Sheekh Berbere uu ku wareegayo iyo odayaashii Ceelaf Weyn lagu wareegayo, way sognahay. Bal albaabkan garaac, waxaan socdaa ma ka hadashaan ee culimmadu leedahay buurta buur dheer maxaa looga soo tuuri lahay? Waayo fan baa ku qaadataan, fan baa hal lacaga oo Jaac Muse Jaacbe hayada idin soo gura. Haye, Cali Duldulle waa uu ka dhergi isagu, wuu ka dhergi ya, wuu ka dhergi. Waa hagaag, aan ku soconno. Weli ma dhadhowe, weli ilmaadeerayaal ma dhadhowa, ma dhadhowa. Kumeeye kumee kumee. Anshax iyo mid xeer adag buu yidhi, iyo mid xeer adag, anshax iyo mid xeer adag, asluub iyo qiyaasa leh, asluub. Bal marka taa ka hadlaysaan ee aad ka hadlaysaan taa, annaguna aanu taa ka hadlayno, keenne ashahaadda u dhow, ashahaadda keenne baa u dhow. Waa la kala hadhi laayahay, edebsaan idinka kari laahay, waa edebsan, anaa edeb idiin samaynaya iyo anshax weliba. Wallaahi waa hagaag. Taasi ilmaadeerayaal waa taasoo waxa weeye nimankaa la yidhaahdo ku wareegaya yaa isagoo subjectigii bedelayna aan idiin saaro, ila waa subjectii afkeeda way kala haysan leedahay. Ee waxaan ku idhi wuxuu haddii reera la ataago.
Lagu dhex tukada aniga layma weydiin.
Bal eeg, been buu sheegay.
Salaadii lagu dhex tukaday faralkuma kaga dhacaya baa la weydiiyey. Xajku xoolaha xaaraanta, xoolaha xaaraana xaj in lagu tagaa ma banaanta? Aniga layma weydiin. Waxa lay weydiiyey hadday dhacdo uu ku tago oo xajkii uu guto, xajkaasi ma ansaxaya, bimacnaa faralkii ma kaga dhacaya?
Dhacdo.
Dadkuna laba nooc bay noqdeenoo qaarna hadalkii oo u cad bay duwayaan oo ujeeddo kale leeyihin. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaaba hadalka inaanay dhegaysanba oo ku tidhi kuteen. Waxaa jira rag fara badan oo mulxidiina oo Ilaahay jiritaankiisaba diidan iyo diinul islaam oo miidiyaha iyo social media aada ugu jira.
Maanu diidin. Oo yaa.
Qof culimi markuu masale ka hadlo isku daya, gaaraan hadday tahay masale yaro qariibo dadkaana hore u maqal, inay uga faa'iidaystaan la dagaalanka diinul islaam iyagoo usii maraya qofka naqdintiisa iyo wax ka sheegistiisa. Dadka culimada ee masalada ka hadlay, kuwan dhegaystay intaasun bay yidhahdeen, weligood baa usoo araartaan, laakiin hadalkooda wuxuu kusoo gabagaboobay xajkii uu tegey faralku wuu kaga dhacayaayo xajkaasi kaama ansixin la odhan maayo. Isticmaalu lmaali alxaraam laa yajuuz. Hadal cad ma yahay kaas?
Sayakana uu inoo soo qoray.
Bal hadda eeg.
Timir la soo
Eega siduu bedelaya subject. Markaana muxuu leeyahay? Isuga, isuga. Markaana ilmaadareyaal muxuu leeyahay? Bal hadda eega, wuxuu haddaanay maqraati lahayn way raajacsan yihiin. Ilaahay baan kuu dhaayna, labadiisa carab soo eega.
Qofku xoolo xaaraana ku xajiyo. Masalada waxaan raacinaya masale aad la isu weydiiye, dadkuna hadda jeraane iyaga isu fatwoodo, waxay iska yidhaahdaan xoolo xaaraana qofka ku xajiya xajkiisu ansixi maayo bay iska yidhaahdaan.
Bal hadda eeg labadiisa carab eega.
Taas wuu ansaxaya xajkiisu.
Hadda eeg.
Hadduu xado
Bal Ilaahay baa kuu dhaariye, miyaanu cayna mise isagii baa laba carab ku kala hadlaya? Wuxuu ku leeyahay markuu galay uu markan waa markuu galay, haddana wuxuu is leeyahay ka bax dheeriga, ha dhex jiifina, ka bax dheeriga buu isleeyahay. Ma ka dhex baxaysa sow kan carabkaagii? Bal dhegaysta.
Taga xajkiisu waa ansaxaya. Ka qaad ka shaqeeyey kuwa iska daaya.
Iska daa kuwanba.
Xajkiisu waa ansaxaya. Xadista uu xoolahan xaday iyo isticmaalkoodu waa mid loo diido uu ku dambaabaya. Xajkuna wax la amray.
Bal hadda eeg.
Xajkii iyo waxana wax kala baxsan weeye.
Bal hadda eeg.
Oo dee xooluhu safarkuunbay u suurtageliyeen inuu Sooma laakiin xaj
Bal hadda eeg wuxuu dhahay. Sababtana ma garanaysaan haddaba wuxuu waxa uu samaynaya. Ninkii korandhaqle meesha haystay tuugga ahaa ayaa waa nagii ka hadlaynay markuu hooyadii koryoonka ku waday ee xashka la warwareegay, ilaa xoole uu leeyahay muna inuu isla garanaynaa. Markaasuu wuxuu u daliilinayaa korandhaqle markaa waxa uu xaram ku maray inay xalaal ahayn. Wuxuu u socday uu waxaa soo dembiya Ilaahay uga geliyey oo koran markuu yarraa daba socdayo ilmo Jaaca Muse Jaamacow, bal warkaysiiya, warkaysiiya. Ninkii yaraa lahaa odayaashii Elef weyn ha qirteen ee Habar Jeclo inay Islaam iyo Burcaa sheegatay. Dee bal qiro, ila waa nagan keennay afar afartaa isu qabtaane qirta yaa keenay? Maaniga maxakamaddaa lasoo taagay Hargeysa. Ma waxaas waa maqas 2, 1 iyo maqas 2 iyo maqas 3 iyo maqas 4. Yaa anaa dhegadeeye, anaa dhegadeeye, anaa dhegadeeye rogmo oo Ilaahay waxaan kuu baryay qiiqaagu baday oo laysku kaagel. Waa hagaag, weli way socotaa. Inamadii yararaayo Berberaawi soo diray iyo dilkiisii bay ku socotaa baashan iyo Jaamac Muuse Jaamac nafka qaad. Waataan ku yidhi edebsida kuwii ku yidhi aadun baa tahay iga roga dhawoodaha. Waa idinku soconaysaa buuggii mudaane oo furan yahay iyaga laftigiisi qoomaluudkii oo Hargeysa jooga yaanu idiin soo dhigi. Edeb baa yeelan weydeen iyo anshax oo afqormuun baa nagala fadhiisan weydeen. Reer la ataagaana reer la ataagaa buu leeyahy. Magacani waa dibi, anaa gaadh ka haya hadday khalad sameeyaan iyo haddii khalad lagu sameeyaba. Ilmo bidix soo qabsada oo ka dooda oo ma jiraan maxkamadda Hargeysa xaakinka in la hor keenay iyada oo uu leeyahay afartaasiba waa dhigad. Aan afkeenna ku wada hadal leh afkeenni yaa. Taasina waa ilmaadeerayaal, waa qodob yaa. Taasina waa qodobo waxay ku socotaa Alhargeysa. Nimankii Habar Jeclo iyo Burco iyo reer Burco isaan ku sheegayayo, bal is eeg, bal Jaamac Muuse Jaamac Iyo waxaan ka iftiimaya cadda hotel Cadaani baleega maxaa ka socda huu kasta soomaydaan arag baasha waxaan dee xune wadooyinka laga lebsilgareeyo soomaydaan garan yaa laga qaataa inamo. Dowladduna waa daawanaysaa iyo wax laale wixii joogaan iyaga laftigooda qaata. Haye haye, alixsaamiya idinmee ma hayo. Hadda ilmaadi ila dhegaysta haddaba waa kane inaan daayay mood.
Ugu dambayn maanta waxaa hadlay qoladii Ictisaamta Burco.
Haddaba dhegayso.
Magaciina way qirteen.
Haddee.
Laakiin goobay yara huwadeen. Waxaase muhiimaba mar hadday magacii qirteen, horta waa Ilaahay mahadiyo. Dee waxa weeyaan shacabku markii hore waxa la islahaa war Ictisaamtan laga sheekeynaya xaggay joogtaan, laakiin maanta meel loo raaco wixii ay dembi hore u gashay Ictisaam iyo waxay geli doonto iyo dembiyada iminka faraha kula jirtaba meel loo raacaba imika leedahayoo dee niman baa sheegtay oo yidhi Ictisaam waa annaga. Mid kalaan ku dari lahaaye, salaadiintu iyaguna Ceelaf Weyn fadhiistay ee salaadiinta Habar Jecloo yidhi baanu nahay ee Ictisaamta ah, iyaguna waxay u baahan yihiin inay qirtaan oo yidhaahdaan annagoo salaadiintii Habar Jecla annaguna Ictisaam baanu nahay. Markaasaa horta la isfahmaya oo shacabka ay ogaanayaan xaqiiqada. Iyagana waa la qiimayn doonaa bal ictisaamnimadoodaasi meesha ay saldhigto nimankaa salaadiinta. Waxaase muhiima shacabka Somaliland inay ogaadaan dooddu meeshay ka bilaabantay iyo meesha ay marayso. Dooddu waxay u dhexaysay laba garab. Waa garab culimada Somaliland uu hogaamiyo Sheekh Barbaraawi.
Adeege adeeg, dhegaysta, yaana idinka duulin. Hadhow baad markay ay baroorta imka ay soo bilaabaan ayaa waxay odhanayaan nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn. Bal hadda ilmaada reero dhegaysta dooda hee.
Iyo garab culimada Somaliland ka soo horjeeda.
Adeega culimaa siyaasadda la gelinaya.
Oo uu Sheekh Umal hogaamiyo oo safka uu kula jiro Sheekh Shibille, oo uu kula jiro shiikhii 1,800,000 Nairobi ka ururiyey, oo uu ku jiro Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo Sheekh Maxamed Idriis ku jiro. Culimada noocaasoo isbahaystay ayaa garabka hogaaminayay, garabka kalena Sheekh Barbaraawi baa Somaliland difaacayay.
Okay, markuu shiikhaagu lacag xaaraana xaramka uu yidhi ku tag, xaramka ku tag, hadday reer baa laa taagaya Soomaaltid Soomaaltaan dee maanaan maqlayn iyo layma sheegin ma odhan. Haddaba aan ku soo celiyo, aan ugu soo celina ilmaadraya malaa qalbigaa engege intaynaan u gelin ictisaam waxaan ka socda xaafadiinna ee tana.
Xalay aan la dilay.
Ee tana dee ee haddeeg.
Waxay sheegtay inan ka mida shaqo qaranta, hablihii shaqo qaran ee waxa weeye ka soo baxay jaamacadaha oo maxkamadaha dadka ka shaqeeya ahay. Waxay ii sheegtay inay markaa la keeno maxkamadaha, la keeno maxkamadaheena la keeno, gaar ahaan Hargeysa, rag le afar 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 nin oo isqaba, nin le afartan ba anaa qaba, sidii naagihii afartan ba anaa qaba, xaasas qoomuluud ah. Wax ka hadlaya iyo wax ka qayliya midna ma jiro. Waxaa laga yaabaa garsooraha la hor keenaa inuu idhaahdo xukuna qodob aan ku xukumaba ma hayo. War qodobkiisu waa dil. Uqtulu alfaacila waalmafcuul, ka lagu sameeyey iyo ka sameeyey labadaba waa la dilaya. Culamada islaamku waxay dhaha weliba dilka ugu fool xun dil ayaa la dilaya. Fuqahada qaar waxay fatwoodaan, culamada qaarkood fuqahadu, buurta buur ugu dhe.
Markay taa tahay maxaad ka diintaad ka hadlaysaa waa tii iyo itisaamka iyo Ceel Afweyn iyo Burco iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa waa tii. Bal inankii yaraayow heedhade ee lahay Somalilandow ee laansanayadow muxuu ka sheekaynayaa wax?
Diinta iyo kitaabkaad akhriyaysaa waa kee? Maxkamadiiba waxaa la soo taagayaa. Bal garabyadan aad ka sheekaynaysaa waa tee iyo diintan Berberaawi ka hadlaya. Gurigiisiiba waxaasi dhex dabaalanayaan oo labadooda aabbaa walaalaa. Ninkan waxaan hogaaminayay Jaac mise Jaac kumeeyeydi. Markaa haddaba idinka oo meeshii layntaba qarmuun aan loo dhowaanayn inaad nacnac la doonataan reero waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Weli maan furin, waa page one xitay maaha, yaa waa hordhaca, xitay dhiib looma gelin weli yaa. Markaa waxaan leeyahay horta halkaasay xaaladuhu marayaan, sheekooyinkuna waa caynkan, ma garanaysaa? Bal qoodhiin iyo xaaladiin iyo xiniintiin miyaa maqasheen maxkamad Burcaa ama maxkamad Ceelaf Weyne ayaa la soo taagay rag isqaba? Ma haysaan? Ma haysaan dee? Ila gobol la ataagaa gobol la ataagu leeyahay, gobol la ataagaa gobol la ataagu leeyahay. Hargeysa waxaa ka socda sooma aragtaan?